Gudoomiyaha Guddida Qandaraasyada Qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo u waramayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inay dib u bilaabeen bixinta qandaraasyada qaranka oo hore hakad u galay muddadii xanuunka safmarka ee COVID-19 dunida ka jiray, waqti xaadirkana ay qandaraasyo badan bixiyeen.
COVID-19 ku jiray qandaraasyada waa la hakiyey. Iminka labadan bilood ee ugu dambeeyey qandaraasyadii sidoodii bay u socdaan, shirkaduhuna si xawliya ayay ugu tartamayaan. Mashaariicdan iminka aanu wadnaa waa sanadka 2020-ga qorshayaashii dowladda ayaa iminka la wadaa.
Gudoomiye Nuux waxa uu sidoo kale sheegay in aanu jirin qandaraas dowladeed oo qiimihiisu ka badan yahay $5,000 oo aan iyaga soo marin muddadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi talada hayay.
Inta xukuumaddani jirtay uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, wixii 5,000 ka badan xafiiskan baa la keenaa. Wasaarad gaadhi iibsan kartaa ma jirto. Wasaaraddii gaadhi doonaysa xafiiskan bay keentaa, looga xayeysiiyaa, lagu tartamaa. Marka lagu tartamana waxaa la geeyaa hoosada wasaaradda horumarinta gaadiidka. Hoosadaasaa soo okey garaysa ama tidhaahda wuu dhacay gaadhigaasi ama wuu baasay, markaasaan u iibinaa qaranka.
Dhanka kale waxa uu ka hadlay dabagalka qandaraasyada ay bixiyaan iyo sida ay u kala leeyihiin howlaha dabagalka iyo eegista laamaha dowladda ee khusayso.
Dhismayaasha dabagalkooda waxaa xeerku siiyey wasaaradda howlaha guud ayaa ka mas-uula tayada dhismayaasha. Annaguna mas-uul waxaanu ka nahay inaanu dabagallo oo mashruucii sidii loogu talagalay ma u dhammaaday, ma fulay, ayuu xeerka iyagu dhigayaa. Waanunu dabagallaa, waanunu dabageli doonaa insha Allahu tacala. Weli mashruuc aanu bixinay oo fashilmay ma jiro ama taagani. Shirkadaha qandaraasyada waxaan u soo bandhignaa shirkadaha reer Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Waxaa usoo tartama shirkadaha gobollada dalka oo dhan ba usoo tartama oo qaata. Degmo Somaliland ka tirsan oo aan soo tartamin ma jirto, sharaa'iga ka tirsan degmooyinka dalka. Kolley meel shaqa ka soconayso cabatin lagama waayo. Shirkadaha cabanaya xaq waxay u leeyihiin cabatinkaa ay keeneen haddii ay ku qanci waayaan jawaabta guddida inay ambiil naga qaataan oo maxkamadda sare ay tagaan. 2 sano iyo badh baanu shaqaynaynay, cid ambiil naga qaadatay ma jirto. Shirkadaha naga cawda ee soo noqdana waanu qancinaa, wayna ku qancaan sababta ay ku hadheen.
Gudoomiye Nuux Maxamed waxa uu intaasi ku daray qorshaha ballaadhinta xafiisyada Guddida Qandaraasyada Qaranka ee gaadhsiinta maamul daadejinta ilaa heer degmo.
Xafiisyada gobollada sanadkan 2020-ga ayaan furaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa qorshaha guddida qandaraasyada qaranka in degmooyinka eedaa aanu xafiisya ka furanno 2021-ka haddii Alla ka dhigo.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.